Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dil magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan loogu geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka macawisleyda, iyadoo dilkaas ay geysteen ciidan ka tirsan kuwa amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dilka sarkaalkan ayaa ka dambeysay kadib markii uu dagaal socday muddo kooban uu dhexmaray labadaasi ciidan, islamarkaana ku dhexmaray bar kontarool oo ku taalla agagaarka buundada labaad ee xaafadda Xaawotaako magaalada Beledweyne, ciidanka macawisleyda iyo kuwa amniga. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aada u xumaa maalmihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo magaalada Muqdisho lagu casuumay ayaa kulamo ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Firdhiye ayaa kulamo hordhaca la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliska, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho u yimid sidii uu la kulmi lahaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Raxanreeb Muqdisho Soomaaliya ayaad warkan kala socotaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya caqabad la xiriirta maamul goboleedyada dalka, waxaana la sheegayaa in dhowaan uu tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku maandhaafay in deegaanada maamulkaasi ay ka dhacaan doorashooyin, maadaama waqtiga uu ka dhammaaday Lafta Gareen. Hase haatee madaxweyne Xasan ayaa caqabad ku ah qodobo ka mid ah heshiiskii madasha wadatashiga ee muddada halka sana loogu kordhiyay dhammaan maamul goboleedyada, islamarkaana hal waqti laga dhigay muddo xileedka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay xafiiskeeda Suudaan ta Koonfureed ayaa ku eedeynaya dowladda inay caburinayso mucaaradka iyo xorriyadda hadalka. Hay-addu waxay sheegtay in xadgudubyada noocan ah ay wiiqayaan isla xisaabtanka iyo dimuqraadiyadda dowladda. Warkii oo aad kala socoteen Raxanreeb Muqdisho Soomaaliya waa naga intaa. Wararkeena waxaad ka daalacan kartaan raxanreeb.com iyo barteena Facebooka iyo YouTube-ka labaduba.